Anigu kumaba odhanba hooyaday baa Dhulbaantay, waan iska daayeyba.
Abakor baa tahay. Hooyadaana wasa. Waarmani Waarmani sidaan ila hadli kartaa adiga?
Hooyaday waan ka wareejiyey. Hooyaday waa tii noqotay Raxan weyn. Aniga Raxan weyn baa ii reebtaya.
Maanaa uba xabada xistiga kumaba arrin ba reer sidaan adigoo reer Daahiray sidaan adoo reer Daahir ilaas.
Dhegeyso. Haye. Okay. Haye, dhegeyso. Haye, hadalkayga dhegeyso.
Khaalid Garal.
Amiirow.
Khaalid Garale.
Amiirow.
Eyga iga daa, nacdal kugu dhacdayaana ku biloogini.
Waryaa Amiirow.
Iga tag.
Amiirow, dhegeyso.
Iga tag eyga, nacalad baa kugu taale.
Aniga
Khaalid lama tida dhila daa iidoora baa tahay.
Waryaha. Waryaha.
Dhila iidoor baa tahay, hooyadaa siilka ka wasi. Iga daa eyga, dhila ee dhiladu dhashay.
Khaalid, maxaad ka joogtaa haddii meeshiisa aad ka joogtaa haddii iska daa iskaga kaalay dee.
Iidoor iyo iidoor ku dhalay. Iga daa eyga.
Iskaga kaalay.
Hooyadaa siilka iyo sibishaba ka was.
Waxaan ku caaya, maxaad meeshiisa ka joogtaa dee ha u tegin.
Dhila ee dhiladu dhashay. Hooyadaadii baa Daraxmaan wasa. Iga daa iyo reer Daahiri, iga daa eyga naaya.
Waryaha. Ee maqlaysa? War may maqlaysaa?
War deg.
Isdeji.
Hooyadaa degistu wast.
War bal isdeji horta.
Baa Daraxmaan ilaa ayaan xabada xiistiga ilaa aan ilaa aan xabada xiistiga ka aaro.
War bal biicab. War bal abdiicab, aniga hooyaday cayday. Wax walba cayday. Si walba ii cayday. Anu kuma caayine. Ilaa hadda anu kuma caayine.
Dhulbahaanta ha hadla ilaa aan reer Daahir ilaa aan sujuuda ku ilaa aan ku dilo wallaahi baanan qaboobayn.
Bal isdeji. Waayahay, waa ogolahay. Haye, waaye, isdeji haddaba, isdeji.
War waxaan eyda ii soo diraya ma reer Daahirkiiba?
Koob biyo cab. Haye, bal koob biyo cab waaye.
Reer Daahiro siilka hooyadiin iyo diyaaradda eydaba was.
Laa xawla walaa quwwata. War heedhe, may maqlaysaa? Dee Khaalid Geerley, eyguba waa lacag moogtahay.
Wallaahi baanan ilaawin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ka daa dee lacagta. Ka daa lacagta.
Aree naga teg meesha, naga teg ma meesha dalaad. Bye bye, nagaba bax. Lacag
Mee war hee, mee ninkii odayga ahaa ee Yaasiin? Yaasiin, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
War in
Inaga daa. Waxaynu dhegaysanaynaa hadalkeena Jabuutaawi. Inagu nimanka laandheerayaasha baynu nahay. May, waynu khaatimoobaynaa inaan waxoogaa qalbigaan qoynaynaa ukaadi.
Ee dhagaha.
Qalbigaan qoynaynaa ukaadi, qalbiga qoy. Dhegayso, ku celi, ku celi. Inaar ma dhamaanaya hadalkiisa, wallahi ma dhamaanay. Ku seexa inaadan ku seexo.
Waar kala dhimanaye.
Inaar ku seexa, billah caleyk, ku seexo waxoogaa yar.
Isku dhiman. Muusow.
Dhegayso inaar wax yar.
Dhimanaye. Yana isku dhiman.
Bal hay sugdii.
Maanta waxaan ku leeyahay
Newcastle.
Inaar ka aamus, wallahi billahi waa xadiise, wallahi waa xadiise, ka aamus.
war qarna oo aastay oo caqli xumo ku aastay.
Wallahi qolkaada kusoo furtay.
Dee ka daa eydani, waxaan eydu waa lacaga inaabtiya, ka daa.
Ku qoraay. 6000 oo
Ka daa, ha u tegin dee meeshiisa, ha u tegin, ku caayaya miyaad arkin?
Ma 2000 Habar Jeclaaya.
No tolka markaad dee u timaado kala celiniyo.
Inaan waan ku dawaqay, waan ku dawaqo, waan ku dawaqo. Waxaad moodaa labada nin inay isku haystaan magacan Daarood iyo giftiradan yarkan oo ciyaarayo, Amiirna ka xanaaqayo, uu leeyahay aniga maad ka dhashay, kana uu ugu faanayo. Saasaan anigu arrinta u arkay. Marka that means maadaama Amiirna dee moogtahay saaxiib ay badan u leeyahay Daaroodka qaarkood, iminkana ninkan u baahlay, marka waxyaalahaasaa jira. Marka way isqabanayaan. Marka markaas tiraa kala aaminsin, markiiba isku dhac baa imanaya. Mar alle marka haddii real coach loo ciyaaro, markaasuu qarxayaba Amiir, moogtahay. Ya anigu waan iska adkaysan karaya haddii ilaa caawa dambas filter maxay laysan cidna u caban maayo. Afkigaa ka maqli maysid maxaa laygu ciyaari waaye, waaryaa ka soo jeeda qabiil maar xaagay maqli maysid. Haddii la ciyaarana waan arkaa, haddii kale waan ka socdaa, moogtahay. Mar allaaliya markaa kala dhufto waa kaa uba oranaya oo bilaabaya Amiir, moogtahay. Kana ogaan buu ku dhaga hadlaya oo moogtahay. Markaa dee labadii baa iska hor imanaya, moogtahay. Waa macna hinaaso oo kale adigu, moogtahay.
In adeer horta nin legend toan taageero aflagaadadaada iyo caydaada iyo wax dee in adeerkii baa ku taageeraa.
Waan joojiyey, waan joojiyey. Cayda waan joojiyey.
May, saas kama hadlaya. In adeerow, maanta qarankaynu ka soo jeednay ama Somaliland dhibaata ku dhacday meeshan marna wadogta.
Ha.
Meesha hawluhu ka bilowdeen ina waa dadkan dee social media ku jira. In adeerow, miyaanay fiicnan haddaynu Isaaq nahay inaynu ka fogaano dadkan inala dega ama dadkan dee qaranka inala leh ama dadkan dee dhibaatadu dee ku dhacaysa?
In laga fogaado oo aan la hadal qaadin oo wanaag mooye aan xumaan laga sheegin waa very important. Anigu waan soo dhaweynaya because marka koowaad waa Somaliland darsamaha inaga inala dhashay oo is dhalay oo deegaankeena degan oo Ilaahay iskaga biday, wax badan inaga dhexeeyo, waa number one. Ta labaad waa ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena, waxna dhibaata ku dhici karto, geeriyaa ku iman karo, waxbay taban karaan. Qof kastoo ibni aadani marka geeriyo tale dhibaata u taalo u damqadaa, u xanuunsadaa, been maaha. Qof kastoo ibni aadam kale xinay taabto waa gubtaa, qofna ma ogola. Waxyaalahaas oo dhan iyadu meesha taalo nasteexada in laga shaqeeya way fiican tahay. Magacooda in la soo hadlo arrinkaasi waaba anu waxaan u arkaaba qalad sharciyana xarig ba qof aflagaadiinaya max ka sheegaya haddii la arko waa qalad anusaan arko. Marka hala daayan oran lahaa anu Waa dad Somalilander ah oo walalahiina oo wax tabanaya oo dhibaato marku haysto in lagu ditira hadal qaaday social laga caayo ma fiicna sida caadiga.
Waay inaad Xigmaaw, aad baan kuu salaamay boqortoy. Legend.
Ha, soo sax, intaas way weydiinaysaa, soo ma?
Ha, inaad boqortoy.
Ha, inaad waa caynkaa.
Habeen dambe nabadgelya.
Anigu kumaba odhan hooyaday baa Dhulbaantay, waan iga iska daayay. Hooyaday waan ka wareejiyey. Hooyaday waa tii noqotay Raxan Weyn. Aniga Raxan Weyn baa ii raabtay.
Xabada xistiga kumaba arrin ba reer sidaa adigoo reer Daahiray.
Okay.
Sidaa adigoo reer Daahiray laas.
Haye, hadalkayga dhegeyso.
Khaalid Garal.
Amiirow.
Khaalid Garale.
Amiirow.
Eyga iga daa, nacdal kugu dhacday ayaana ku biloogini.
Amiirow.
Iga Iga dag eyga, nacalad baa kugu taale.
Amiirow, dhegeyso.
Khaalid lama tida dhila daa iidoora baa tahay.
Waryaa.
Dhila iidoor baa tahay, hooyadaa siilka ka was. Iga daa eyga, dhila ee dhiladu dhashay.
Khaalid, maxaad ka joogtaa?
Iidoor iyo iidoor ku dhalay.
Haddii meeshiisa aad ka joogtaa, haddii iska daa, iskaga kaalay dee.
Iga daa eyga. Hooyadaa siilka iyo sibishaba ka was.
Waxaan ku caaya, maxaad meeshiisa ka joogtaa dee?
Dhila iyo dhiladu dhashay.
Ha u tegin.
Hooyadaadii baa Daraxmaan wasa, iga daa iyo reer Daahiri iga daa eyga naya.
Waryaa. Ee maqlaysa? War may maqlaysaa?
War deg.
Isdeji.
Hooyadaa degistu wast.
War bal isdeji horta.
Badar ilaa ayaan xabada xiistiga.
War bal biicab. War bal abdiicab, aniga hooyaday cayday, wax walba cayday, si walba ii cayday.
Ilaa aan ilaa aan xabada xiistiga ka aaro.
Anu kuma caayine. Ilaa hadda anu kuma caayine.
Dhulbahaanta ha hadla ilaa aan reer Daahir ilaa aan sujuuda ku ilaa aan ku dilo.
Bal isdeji.
Wallaahi baanan qaboobeyn.
Waayahay, waa ogolahay. Haye, waaye, isdeji haddaba, isdeji.
War waxaan eyda ii soo diraya ma reer Daahir?
Haye, bal koob biyaa cab waaye.
Reer Daahiro siilka hooyadin iyo diyaaradda eydaba was.
La xawla walaa War heedhe, may maqlaysaa? Dee Khaalid Geerley, eygu waa lacag moogtahay.
Wallaahi baanan ilaawin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Kadaa dee lacagta, kadaa lacagta.
Aree naga teg meesha, naga teg ma meesha dalaad. Bye bye, nagaba bax.
Mee war hee, mee ninkii odayga ahaa ee Yaasiin? Yaasiin, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
War in
Inaga daa. Waxaynu dhegaysanaynaa hadalkeena Jabuutaawi. Inagu nimanka laandheerayaasha baynu nahay. May waynu khaatimoobayna inaan waxoogaa qalbigaan qoynaynaa ukaadi. Qalbigaan qoynaynaa ukaadi, qalbiga qoy. Dhegayso, ku celi, ku celi. Inaan ma dhamaanay hadalkiisa, wallahi ma dhamaanay. Ku seexa inaadan ku seexo.
Waar kala dhimanaye.
Inaad ku seexa, billah caleyk, ku seexo waxoogaa yar.
Muusow.
Dhegayso inaad wax yar.
Yana isku dhiban.
Bal ha isu dii.
Maanta waxaan ku leeyahay War
Newcastle.
Inaad ka aamuso, wallahi billahi waa xadiise, wallahi waa xadiise, ka aamuso.
oo aastay oo caqli xumo ku aastay.
Wallahi qolkaada kusoo furtay.
Iyo ka daa eydani, waxaan eydu waa lacaga inaabtiya, ka daa.
6000 oo
Ka daa, ha u tegin dee meeshiisa, ha u tegin, ku caayaya miyaad arkin?
Ma 2000 Habar Jeclaaya.
No tolka markaad dee u timaado kala celiniyo.
Inaan waan ku dawaqay, waan ku dawaqo, waan ku dawaqo. Waxaad moodaa labada nin inay isku haystaan magacan Daarood iyo giftiradan yarkan oo ciyaarayo, Amiirna ka xanaaqayo, uu leeyahay aniga maad ka dhashay, kana ugu faanayo. Saasaan anigu arrinta u arkay. Marka that means maadaama Amiirna dee moogtahay saaxiib ay badan u leeyahay Daaroodka qaarkood, iminkana ninkan u baalay, marka waxyaalahaasaa jira. Marka way isqabanayaan. Marka markaas tiraa kala aaminsin, markiiba isku dhacba imanaya. Mar alle marka haddii real coach loo ciyaaro, markaasuu qarxayaba Amiir, moogtahay. Ya anigu waa iska adkaysan karaya haddii ilaa caawa dambas filter maxay laysan cidna u caban maayo. Afkigaa ka maqli maysid maxaa laygu ciyaari waaye, waaryaa ka soo jeeda qabiil maar xaga maqli maysid. Haddii la ciyaarana waan arkaa, haddii kale waan ka socdaa, moogtahay. Mar allaaliya markaa kala dhufto waa kaa uba oranaya oo bilaabaya Amiir, moogtahay. Kana ogaan buu ku dhagax hadlaya oo moogtahay. Markaa dee labadii baa iska hor imanaya, moogtahay. Waa macna hinaaso oo kale adigu, moogtahay.
Inaadeer horta nin legend toan taageero aflagaadadaada iyo caydaada iyo wax dee inadeerkii baa too ku taageeraa.
Waan joojiyey, waan joojiyey, cayda waan joojiyey.
May, saas kama hadlaya. Inadeerow, maanta qarankaynu kasoo jeednay ama Somaliland dhibaata ku dhacday meeshan marna wadogta. Meesha hawluhu ka bilowdeen ina waa dadkan dee social media ku jira. Inadeerow, miyaanay fiicnan haddaynu Isaaq nahay inaynu ka fogaano dadkan inala dega ama dadkan dee qaranka inala leh ama dadkan dee dhibaatadu dee ku dhacaysaba?
In laga fogaado oo aan la hadal qaadin oo wanaag mooye aan xumaan laga sheegin waa very important. Anigu waan soo dhaweynaya because marka koowaad waa Somalilander, soo maaha? Inaga inala dhashay oo is dhalay oo deegaankeena degan, oo Ilaahay iskaga biday, wax badan inaga dhexeeyo, waa number one. Ta labaad waa ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena, waxna dhibaata ku dhici karto, geeriyaa ku iman karo, waxbay taban karaan. Qof kastoo ibni aadani marka geeri u tala dhibaata u taalo u damqadaa, Wuu xanuunsadaa, been maaha. Qof kasta ibni aadamka la xinay taabto waa gubtaa, qofna ma ogola waxyaalahaas oo dhan. Iyadoo meesha taalo nasteexada in laga shaqeeya way fiican tahay. Magacooda in lasoo hadaba arrinkaasi waaba aan waxaan u arkaaba qalad sharciyana, xadhig ba qof aflagaadiinaya maxaa ka sheegaya haddii la arko waa qalad anusaan arko. Marka hala daayan oran lahaa anu waa dad Somalilander ah oo walalahiina oo wax tabanaya oo dhibaato marku haysto in lagu tira hadal qaaday social laga caayo ma fiicna sida caadiga.
Waay inaad Xigmaaw, aad baan kuu salaamaya boqortoy leja.
Ha, soo sax, intaas bay weydiinaysaa soo ma?
Ha, inaad boqortoy.
Ha, inaad waa caynkaa.
Habeen dambe nabadgelya.